Dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday in wafdi sare ay usoo direyso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed oo si lama filaan uga nixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu qaaday tallaabo ka dhana dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu si lama filaana u shaaciyey in magaalada Hargeysa ay ka degayaan wafdi saraakiil iyo xubno kale oo muhiim ah, islamarkaana ku wajahan gudaha deegaanada Somaliland. Haddaba dowladda Soomaaliya go-aan noocee ah ayay ku dhawaaqday xilli culays xoogan uu ka haysto deegaanada Jubbaland, Itoobiyana ciidamo ay kusoo daabulayso gobolka Gedo oo kamid ah maamulka Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya? Qodobadaas iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xog culus oo laga helay madaxweyne Biixi oo kulamadii ugu xooganaa la yeeshay qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta, xilli go-aano waaweyn ay wasaaraddu kasoo saartay siyaasiyiin lagu eedeeyey in ay abuureen xiisado, islamarkaana isku dayeen in ay si weyn u qaadaan tallaabooyino ay ku xumeynayaan xaaladaha guud ee ammaan iyo midda nabadgelyo ee ka jirta guud ahaanba deegaanada Somaliland. Umuurahaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan goortan idiin soo tabinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Itoobiya ayaa si toosa ugu dhawaaqday in wafdi sare oo ka kooban saraakiil, xubno sirdoon ah iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed inay soo gaarayaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wafdigan ayaa dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in ay qeyb ka yihiin wafdi si weyn usii ambaqaadaya heshiiskii is-afgarad ee horaantii sanadkan ay Itoobiya iyo Somaliland wada galeen, kaasi oo ujeedadu ay tahay in heshiis rasmi ah loo bedelo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay in dowladda Itoobiya ay si weyn u danayneyso cilaaqaadka kala dhexeeya dhigeeda Somaliland, islamarkaana ay diiradda saareyso in tallaabadaasi ay sii ambaqaado. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in xubnahan ay qeyb ka yihiin safiiro markaasi ka socda Midowda Afrika iyo xubno kale oo muhiim u ah marka loo eego ee isku xirka Somaliland iyo Itoobiya. Itoobiya waxa ay si weyn u shaacisay in marnaba aysan u joojin doonin dadka kasoo horjeeda xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, kuwaas oo Itoobiya ay ula jeedo madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya. Sida wararkii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa si rasmi ah hoosta uga xariiqay in tallaabadaasi ay tahay mid ay si toos ah dhinacyadu uga sii ambaqaadayaan, islamarkaana ay ku muujinayeen tallaabooyinadooda, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba go-aano waaweyn ay dhinacyadu halkaasi ee ku go-aaminayeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed ayaa waxa uu si lama filaana u sheegay in Itoobiya markasta ay sii ambaqaadayso heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo uu sheegay in heshiis rasmi ah laga dhigayo. Waxa uu intaasi ku daray in muhiim ay tahay in gebi ahaanba lasii laba jibaaro qorshaha u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland si meesha looga saaro madmadowga, dhinacyaduna ay doonayaan in tallaabooyinadaasi ay ka faa'iideystaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed ayaa intaasi ku daray in xubnaha sirdoonka iyo xubnahan kale ee mas-uuliyiinta dowladeed ay soo gaarayaan magaalada Hargeysa toddobaadyadana kusoo wajahaan, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya durba ay bilowday dadaalo ay ku joojinayso xubnahan, islamarkaana ay ku fashilinayso safarka mas-uuliyiintani. Laakiin waxa uu tilmaamay in tallaabadaasi waxba aysan u dhimi doonin marka loo eego dowladda Itoobiya, islamarkaana aysan suuragal ahayn in uu qaado tallaabo ah madaxweynaha Soomaaliya inuu joojiyo safarka mas-uuliyiinta dowladeed ee Itoobiya ka socda. Waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay soo dirsatay ergo ka socota dowladda Jabuuti oo la doonayay inay soo gaaraan Somaliland, hase yeeshee uu diiday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiintan ka socday dowladda Jabuuti ayaa la xaqiijiyey in ay doonayeen in ay isku xiraan dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Somaliland, hase yeeshee madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in mas-uul xil ka haya Jabuuti uusan soo gaari karin deegaanadan, hase yeeshee muhiim ay tahay in marka hore Jabuuti ay raaligelin ka bixiso qaladkii weynaa ee ay gashay oo ahaa in Somaliland ay kala safatay Soomaaliya. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay madaxweynaha Jabuuti inuu qaaday tallaabo ahayd in la burburiyo Somaliland, qeyb weynna uu ku lahaa dagaaladii ka dhacay gobolka Sool sida la rumaysan yahay. Madaxweyne Biixi waxa uu intaasi ku daray in wafdiga sare ee Itoobiya ka socda ay soo gaari karaan magaalada Hargeysa, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato ah oo ku wajahan in wafdigaasi la celiyo.
Waxa uu intaasi ku daray in dowladaha Itoobiya iyo Somaliland uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah, kaasi oo in muddo ahba soo socday, waxaana lasii ambaqaadaya, ayuu yiri, heshiiskii is-afgarad ee Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo heshiis rasmi ah laga dhigayo. Itoobiya waxay sheegtay in markii horeba ay ugu talagashay bilowga sanadka cusub ee 2025-ka in heshiis rasmiya loo bedelayo marka loo eego heshiiskii is-afgarad ee Abiy iyo Muuse Biixi ay wada saxiixeen. Tallaabadaasi waxay ka dhigan tahay in Itoobiya weli ay qaadayso tallaabooyinada kala duwan oo ku wajahan Somaliland, iyada oo meesha ka saareysa awoodda dowladda Soomaaliya, islamarkaana soo gabagabeyneysa. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana diiday xubno kale oo dhexdhexaadin lahaa Jabuuti iyo Soomaaliya, kadib markii uu diiday in wafdigaasi ay kasoo degaan magaalada Hargeysa. Dowladda Jabuuti ayaa waqti fara badan ku bixineysaa sidii ay mar kale xiriir kale ula sameysan lahayd xukuumadda Somaliland, kadib markii in dhawaalaba ay kala go-een, Jabuutina ay bilowday in ay si weyn u beegsato Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in ictiraafkeeda uu soo dhow yahay, xukuumadduna ay qaaday dhabihii ictiraafka, maadaama dowladihii caalamku ay indhaha ku hayaan guud ahaanba ee Somaliland iyo tallaabooyinadeeda. Arrintaasi ayuu ku sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inaysan waxba u dhimi karin dowladahani doonaya in ay go-aanadaasi meesha ka saaraan islamarkaana ay soo afjaraan, waxaana uu tilmaamay in qorshahaasi uu yahay mid soo jiitamaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, wafdi sare oo ka socda dowladda Jabuuti ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Jabuuti kadib markii lagu wargeliyey ama diyaaradda ay ku wargelisay in Somaliland ay diiday wafdigaasi inay qaabisho. Waxaa kasii horeeyey wafdi ee markaasi ka koobnaa mas-uuliyiin dowladeed, islamarkaana qeyb ka ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, oo iyaguna maalmo dhoweyd gaaray gudaha dalka Jabuuti, kulamo xooganna la qaatay madaxda dalkaasi. Xisbiga Wadani ayaa la xaqiijiyey inuu gadaal ka riixayo xubnaha dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ee doonaya inay soo gaaraan Somaliland iyo cilaaqaadka wadamadaasi oo dib loo soo celiyo. Laakiin madaxweyne Biixi ayaa tallaabadaasi ku sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn, islamarkaana ay muhiim tahay in qorshahaasi laga fiirsado, islamarkaana aan lagu degdegin. Xukuumadda haatan jirta ayaa sheegtay in marnaba aysan suuragal ahayn go-aanada kala duwan ee lagu dhawaaqayo, iyada oo la qaadayo go-aano waaweyn, dhinacyaduna ay diyaarinayaan tallaabooyino xasaasiya. Arrintaasi marka la eego waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba si weyn loo hadalhayay go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee maalmihii lasoo dhaafay ee sida weyn halkaasi looga dhawaaqayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Hee nabadgelyo.